إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل ضلالة في النار. عادني الله منها وإياكم. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Walilahi alxamdu, maanta waa maalin sabtiya, waa maalmihii ka soo aroora walaalaha kala duwan, khaasatan banaatulmuxsinaat walilahi iyo wixii kalean raacin karo. Waana maalin loo sooman yahay maaratay Cashuuraa. Ilaahay soonka annaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idin weydiinaynaa annaga iyo idinka iyo dhammaan muslimiinta, Ilaahay subxana wa tacaala inuu soonta naga aqbalo. Aan hayo waqtiguna aad yahay, waa 15 su'aalood weeye, 15 su'aalood weeye. Iyo shantaas su'aalood haddaan carabka deg deg u mariyo, walilahi alxamdu. Aan shalay soomin sheekhow, su-aasha kood waxay leedahay: qof aan shalay soomin, anaa shalay oo taasuucaaya oo maanta sooman oo 10 bishu tahay, sabtina tahay, berri ma ku darsan karaa? Oo 10-ka iyo 11-ga ma ku darsan karaa? Ma banaanta mise maanta qura ayuu soomaya? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, sala allahum calaa Muxamed wacalaa Muxamed. Qofkii aan shalay soomin oo maanta sooman berri wuu ku darsan karaa, wax dhiba ma laha, wax dhiba ma laha. Maxaa yeelay nebiga sala allahu caleyh wasalam maalinta 10-ka ayuu soomay isagoo Madiine jooga. Intii aan Ramadaanta la farad yeelin cashuuruhu waajib bay ahaan jirtay. Nebigu markuu Madiine yimi buu arkay Yuhuuddii Madiine deganeyd oo maalinta 10-ka sooman. Markaasaa uu weydiiyey, wuxuu ihi: maxay u sooman yihiin? Sheergareeya, Ilahay idin barakeeyo, qof walba iska sheergaree. Wuxuu yidhi: maxay u sooman yihiin Yuhuuddu? Waxay dhahan: waa maalintii Ilaahay Nebiyullaahi Muuse uga hiiliyey Fircoon. Macnaha Fircoon waa maalintii Alla halaagay, Muusena Alla badbaadiyey. Marka shukran lilah, Ilaahay mahadaanu u naqayno, maadaamaanu ahlul iimaan nahay, dad ahludiina nahay baanu u soomaynaa. Nebigu wuxuu ihi: fa naxnu axaqu bimuusa minkum wa awlaa, annaga ayaa Muuse idinka mudan oo idinka awleysa. Fa amara asaxaaba ridwaanullaahi calayhim an yasuumuu. Nebigu wuxuu amray in maalinta 10 ee cashuuraha ay saxaabadu soomaan. Soontaa ay soomayaanna ay weliba soon waajiba tahay, si waajib ah. Lidaalika cashuuruhu waajib bay ahaan jirtay intii yeelin. Wakadalika oo iyana mushrikiin ahaan jireen, iyagoo caadaadkaa Yuhuud ka bartay, iyaguna way soomi jireen jaahiliyadii. Nebiga sala allahu alay slam markii maalinta cashuuraha, markii Ramadaanta la farad yeelay ee bisha Ramadaan la farad yeelay, baa nebigu wuxuu ka dhigay cashuuraha sunne, qofkii doonayaa inuu soomo. Sunnahaasay baaqi ku noqotay. Marka nebigu markuu geeriyoon doono wuxuu nabcaa nimankii ahlu kitaabka oo raaci waayey inuu khilaafo ayuu nebigu nabcaa, ayuu jeclaa. Lidaalika baa nebigu wuxuu yidhi sanadku dhiman doono laftiisa: lain baqiitu ila alqaabil, haddaan baaqi noqdo sanadka soo socda, Sanadkan soo socda haddaan baaqi noqdo, marka cashuurii wuu soomay already, la asuumana ataasuuca walcashuura, haddaan baaqi noqdo nimankaa Yuhuudda anoo khilaafaya, 10kii sunnada ahaydna waan soomi, sagaalkana waan ku dari, oo halka iyagu maalin qura ka soomaan anigu laba maalmood baan soomi buu nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Walaashan ile hadday shalay taasuucii dhaafay ma ku dari karaa maalinta ka dambaysa? Haa, waa sida ay culimmada muslimiintu fatwoodeen in laba maalmood laga dhigo waa sunne. Marka maalinta hore taasuuca ee nebigu taman sunnada ka dhigay, nebigu marka ma soomin, isla sanadkaa laftiisu dhintay nebigu. Wuxuu dhintay, maxaan ku dhahdaa, Rabiicul Awal ayuu dhintay nebigu. Markuu Muxaram soo soomay, Safar uu noolaa, Rabiicul Awal ba uu dhintay nebigu. Laakiin nebigu sunno qawli oo ah waan soomi doonaa oo saxaabadana uu u sunneeyey buu la yimi, laakiin sunnadii ficliga ahayd ma soo gaadhin. Sidaa daraaddeed hadalkaa sunnadaa qawliga ah ee inuu amray oo uu yidhi waan soomi doonaa tamaniyey baa lagu soomayaa. Sidaa daraaddeed maalinta sagaalku hadday ku dhaafto, 10ka maalinta 11aadna aad ku darsato, waa sida wanaagsan ee ajarka badan. Yuhuuddiina khilaaftay, sunnadii nebigana sugtay ayay maaratay daliil u tahay. Marka su-aasha koowaad waa sidaas: ama sagaalka iyo 10ka israaciyo ama 10ka iyo 11ka israaciyo ayaa sunnada nebiga saasaa ajar weyn. Su-aasha labaad, haddii maalinta cashuurahoo keligeeda haddaan soomo, sheekhow, ma wax dhibaa ku sugan? Maya, wax dhibi kuma sugnaa, wax allaala wax dhiba ku sugan male. Haddaad sagaalka soomin, 11kana soomin, ee maalinta 10ka oo qura haddaad soonto way bannaan tahay. Nebiga iyadoo waajiba soomay, iyadoo sunno aana soomay, sunnadiina weli sidii bay qaa'im u tahay. Nebigu uu tamaniyey inuu maalin kale ku daro, waxaa fiican oo sii ajar badan inuu qofku maalin kale ku daro, oo maalinta 10aad uu sagaalka ka horreysiiyo ama 11ka uu ku daro baa fiican. Laakiin qofku haddaanu jaanis helaynin, dad baa shaqeeya oo maaratay yanihii aan awoodi karin maalintaasi ka goyn 10 saacadood laba shifti gala. Marka haddaad maalinta qura ee nebigu soomay, iyadoo waajiba iyadoo sunnaba, aada soonto oo cashuura ah, wax allaala wax dhiba male. Nebigu wuxuu uhi sala allahu alay wasalam: axtasibu cala Allahi fi siyaami yowm alcashuura an, maxaan ku dhaha, maratay, yakfira lii maratay sanatu, maxaan ku dhaha, maratay, Ilaahay ajar kaga doonayaa, sida Saxiix Muslimka ku sugan, in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaygii ku dhaafo sanadkii ina dhaafay maalintaa aada soomayso. Yani maalinta cashuuraha 12 bilood ayaa Ilaahay kugu dembi dhaafaya haddii aad Alla subxaana wa tacaala toobad iyo jacayl Alla aad jeceshahay aada maalintaa u soonto Ilaahay dartii. Sanad dhan baa Ilaahay dunuubtii maaratay aada gashay Alle uu kaaga dhaafayaa. Waa inuu ku dadaalaa maalinta cashuuraha. Su-aasha Sheekh, waxaan maqlay in nebigu yidhi sala allahu alay wasalam maalmaha sabtida ayaan la soomin, maalin sabti ayuu soomin. Soomaalida waxay yidhahdaan waa sabtilyahuud, Soomaalida tirahdaba maalin sabtiya qofku yuu soomin ilaa fiima fturida calaykum, wixii laydinku farad yeelay mooyaane. Walow yaanu qofku helin wuxuu cunaba, hadduu xataa helayo geed cinaba maydhaxdii ama qorigii ha calaashado. Xadiiskaas sheekh sanadkiisu ma saxbaa? Maalintii sabtida ahayd haddii xadiiskaasi oo ansaxo, maanta oo sabtiya baan cashuuraa u soomannahay. Waxaan maqalay culimada qaarna yidhaahdeen sunno kasta maalin kastay gasho lama soomaba. Xadiiskaas iyo maalintoo cashuuraha see loo kala badbaadinayaa? Sidee raajix ah? Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina stafaa. Waa dhab oray in maalinta sabtida ah sunno mudlaqa la soomo, sunno mudlaqa in maalin sabtiga la soomo nebigaa diiday sala allah alay wasalam. Maanta oo cashuuraa iyo sabti baa isku soo aaday, see la yeelaya?
Culimadu saddex qowl bay ka leeyihiin. Qowl waa qowl daciif ah oo waa culimada qabta in maalin sabti ah haddii soon ay gasho sabtida la horraysiinayo oo nahyigii uu qaa'im yahay, oo haddii cashuuraa ay sabti kusoo aaddo sabtida aan la soomi karin, oo haddii shawaal ay kusoo aaddo aan la soomi karin, oo haddii ay kusoo aaddo yowmul carafa aan sabti la soomi karin, oo haddii ay kusoo aaddo shacbaanta la soomay, nebigu shacbaan oo dhan waa soomi jiray ayaamo yar mooyaane, aan la soomi karin. Haddii qofku uu caado u leeyahay soontii nabiyullaahi Daa'uud ee nebigu yidhi axabu siyaami ila Allah sowmu nabiyullaahi Daa'uud, waa maxay? Kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman, maalinna wuu soomi jiray, maalinna soonta wuu ka tegi jiray. Macnaha waxaa daruuri ah qofku hadduu maalinna soomo maalinna soonta uu iska daayo, soonta waa soontu Ilahay ugu jecel yahay, inay sabti kusoo aadayso. Waxay leeyihin iyagu sabtidaa la soomi maayo, ayaamaha kalea la soomayaa. Waxay leeyihiin ayaamulbiidka oo nebigu uu soomi jiray amray inuu la soomo 13-ka, 14-ka iyo 15-ka qofka sunnada ah, in hadday sabti kusoo aado ayaamulbiidka aan la soomi karin. Marka iyagoo xadiiskaasay qaateen mutlaqanba, waxay leeyihiin maalin sabtiya iyo soon sunno ahi hadday isku soo aadaan soonta sunnadaa iska daa, soonta sunnada, laanna waxaa la yidhi bay yidhahdeen ilaa fima fturida calaykum, wixii laydinku farad yeelay mooyaane. Soontii faradka ahayd ee bisha Ramadaan wixii aan ahaynba maalinta sabtida la soomi maayo, maalintaas sabtidana soontu waa xaaraam. Madhabkaasi waa madhabka Sheekh Naasirudiin Albani, madhabka yani ninka calaamada ee hadda dhintay 2000 oo isagoo 86 jira dhintay, waa calaama muxadidka baa ku tegey. Sidaa daraaddeed madhabkaas waxaa ku tegey ardaydiisa ayaa u badan, dhalinyarada salafiyada oo maanta noolla badankeedu in badan oo ka mid madhabkaas bay ku ta'athursan yihiin. Marka waxaad arkaysaa iyagoo le waa sabti ayaan la soomin, laakiin madhabkaas qadiiman wa xadiisan wa qaadibat alculamaa marka la eego way daciifiyeen madhabkaa. A'imadii kale, a'imadii hore ragga daciifiya waxaa ka mid ah xadiiskan wuxuu yihi waa kadib xadiiska gebigiisuba. Waxaa ka mid ah aimada diiday xadiiska marka sanadkiisa la eegiyo matnigiisaba, waxaa ka mid ah Imaam Axmed oo yihi waa daciif. Waxaa kami lama tirin karo aimada xadiisku. Xadiiskan dhowr tafsiir bay ka leeyihin. Awalan tafsiirkay ka leeyihin waxa weeyaan soontu macnaha soonta mudlaqa ah ee aan maalin ku soo aadin, tusaale ahaan ayaamulbiidku sidiisuu sunnow yahay maalintu doono ha gale, cashuuruhuna sidiisuu sunnow yahay maalintu doono ha galo, carafa in la soomaa siday sunnow tahay maalintu doono ha galo. In yar aan aadaan ka dhegeysano insha Allah. Laa xawla walaa quwwata illa laa xawla walaa quwwata illa billah. Laa xawla walaa quwwata illa billah. Laa xawla walaa quwwata illa billah. Laa xawla walaa. Allahu akbar.
Marka madhabkii labaad baan maraynay. Madhab waxa waynu soo sheegnay Naasirdiin Albani iyo culimo kale oo isaga ka horisay oo karaahiye ku tilmaantay. Isaga wuxuu leey waa taxriim in maalin soom Rabadaan, in maalin sabtiga la soomaba, wixii doonaba ha galay. Madhabka labaad waxay leeyihiin sabtidu maaha asal ee waxaa sabti waxaa asala maalinta la soomayo. Lidaalika cashuuruhu hadduu maalin sabtiga galay, hadduu maalin kala galaba, siisuu sunnow yahay. Maalinta Carafa siday sunnow tahay, ayaamu tashriiqu siisuu sunnow yahay, waxaan leeyahay ayaamulbiidku siisuu sunnow yahay. Lixda shawaalka ee nebigu yihi qofka bil Rabadaan sooma oo raaciye lix shawaalah, lixda shawaalka hadday sabti gasho wax dhiba male, laanna siday sunnow tahay. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin sabtida la diidaya waa sabti xadiisku uu diidaya sunne mudlaqa, sunno aan hore aanad ile maalin kasta waad iska soomi kartaa, xor baa tahay. Nebigu intuu gurigiisa yimaado, cunto ma haysaan? Markay yidhahdaan dumarkiisu maya, sala Allahu alay wasalam, buu odhan jiray idan fa ana saa'im, waan soomanay. Marka maadaama qofku maalin kasta iska soomi karo, looma ogola maalmaha nahyi kusoo arooray. Matalan maalin jumca inaad soonto lama ogola, waa ciiddii muslimka. Maalin axadana inaad soonto lama ogola, nahyi baa kusoo arooray. Soon mudlaqa, soon mudlaqa. Marka waxay leeyihiin soontaa mudlaqa ah ee iyadoo aan lahayn xaalad khaas ah ayaa la diiday in sabti la soomo, laakiin soonta nebigu jideeyey maalintay doontaba ha ku dhacdee, sida maalinta cashuuraha iyo soonta maalinta Carafa iyo soonta ayaamu maxaan ku dhahdaa biidka iyo soonta maxaa la yidhahdaa loo yaqaano shawaalka, lixda shawaalka la israaciyo, iyo soontii faraabneyd ee nebigu Shacbaanu soomi jiray, iyo soonta nebiy yasuumu yowman wa yuftiru yowman, waxaasoo dhan sabti looma shardiyo. Waana madhab saxa weeye. Marka qofka maalin keligeed soomaya iyadoo cashuuraha maanta oo kale sabti hadduu soomo wax dhiba male bay leeyihiin. Qolada saddexaad waxay leeyihiin iyagoo xadiiskana tixgelinaya, xadiiska kalena tixgelinaya, waxay haystaan adilo waaweyn. Nebiga sala Allahu aleyh wasalam waxay leeyihiin haddii maalinta sabtida maalin la raaciyo nahyiguu ka baxaya. Oo maxaa ka mid a? Nebigaa wuxuu yimi xaaskiisa Maymuuna, macnaa Juwayriya, Juwayriya buu nebigu yimi iyadoo sooman maalin jumca ah, jumcadana lama ogola. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, Juwayriyaay, khamiistii miyaad soo soontay? Maya bay tiri, rasuul ilaahayo. Berri oo sabtii miyaad ku daraysaa jumcada? Maya bay tiri. Haddaba wuxuu yidhi iska furo, maalin jumcaha in soon loola qasto lama ogola ilaa inaad shalay soo soontay oo jumcadii laba kaga dhigayso, waa imaa inaad jumcadan sooman tahay aad berri sabti kaga dhigayso. Xadiiskaasina Bukhaari buu ku yaallaa. Marka xadiiskaasi wuxuu daliil cad u yahay in sabtida marka la diidaya ay tahay soonta mudlaqa ah, ee soontu hadday xadiis gaara ku soo aroortay sida cashuuraha maalin la raacinayo, labada midna inaanu nahyigii ku dhacaynin. Wakadalika waxaa nebiga ka sugan sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan, Abu Hurayra baa nebiga wuxuu ka wariyey nebigu inuu yidhi sala Allah alay slam, laa yasuumana axadakum fi yowmi aljumca, midkiin maalin jumca ayuu soomin ilaa an yasuuma yowman qabla aw yowman bacda, ilaa inuu soomo mooyaane maalin jumcada ka horreysay, maalin jumcada ka dambaysa inuu ku darayo mooyaane. Xadiiskaasisna wuxuu daliil u yahay in sabtida haddii maalin lagu daro wax dhibaanay lahayn. Xadiiskan saxiixaynku ku yaalla. Labadan xadiis imika soo sheegnay xagga sanadka, xadiiskii sabtida ha soomina wixii laydinku farad yeelay mooyaane iyagaa ka xoog badan, waayo xadiiska sabtida isaga khilaaf baa ku jira sanadkiisu inuu ansaxay, culimada badankeedu way daciifiyeen, laakiin kuwan ka hor yimi ee sabtida ogol in la soomo haddii maalin lagu daro wax khilaaf iyaga kuma jiro. Waxaa kale oo iyana sugan oo Umu Salama ka sugan, sawjadii rasuulka, in la weydiiyey nebigu soonta iyo ayaamaha ugu badnaa ee uu soomi jiray nebigu. Waxay tiri wuxuu soomi jiray maalmaha ugu badan uu nebigu soomi jiray waxay ahaayeen sabti iyo axad, ama isniin iyo saas ugu badnaa, ama sabti iyo axad buu israacin jiray, ama wuxuu israacin jiray iyo salaasa. Sabti iyo axaddana waxa uu u soomi jiray riwaayaadka qaar bay Umu Salama leedahay Leanna waa laba maalmood oo ciida, oo maalinna Axadda ayay ciid u tahay mushrikiinta, oo macnaha nasaara khilaaf jiro uu soomi jiray, halka iyagu ka dabaaldegayaan ay cuntada cunayaan, kaniisada aadayaan. Sabtiduna waa maalinta Yuhuuddu iyana dabaaldegto, si uu u khilaafo dabaaldegooda buu nebigu soomi jiray. Sida xadiiska sabtida sanadkiisa laysugu khilaafsan yahay baa xadiiskan sanadkiisa laysugu khilaafsan yahay, laakiin aimo badan oo xataa riwaayaadka qaar Imaamu Albani wuu taxsiiniyey xadiiska. Waxaa kale oo taxsiiniyey culimo badan oo musnadka Imaam Axmed culimada sanadkiisa maxaan ku dhahdaa u qasdiday ama ku dadaashay baa iyana maaratay sanadkiisa xasan ku xukuntay. Sidaa daraaddeed axaadiistaasoo dhan marka la eego ee la eego siyaamu nabiyullaahi Daauud oo nebigu aan waxba ka soo reebin, nebigu markuu yihi maalina wuu soomi jiray, maalina wuu aafuri jiray, waana soonta ugu khayrka badan, ma odhan sabtida iska daaya. Markuu nebigu yidhi sooma Ramadaan oo 6 maalmood oo Shawaalo raaciya, ma odhan ilaa sabtida. Nebigu ma odhan maalinta Carafa ee uu yihi 2 sanaa lagu dhaafaa, ma odhan sabtida. Cashuuraha markuu yidhi sanad baa laydinku dhaafaya, ma odhan sabtida mooyaane. Wax takhsiisa nebigu ma gelin. Sidaa daraaddeed saddexda madhab inaan sabti laba soomi karin waa daciif weeye. Lidaalika hadduu qofku maalin khaasa oo sunno khaasa ay kusoo aroortay sabtida ay gasho, sunnaha khaaska baa la horraysin. Ninka sabtiga qura doonaya inuu cashuuro soomo way u bannaan tahay. Madhabka kale kasii fiicanina waxa weeye si murankabaad uga baxdo inaad 2 maalmood ka dhigto, maadaama adiladii nebiga ay ka sugan tahay. Waqtiguna wuu iga dhamaanayaa. Waalidkay hadduu dhinto iyadoo Ramadaan lagu leeyahay, yani isagoo islahaa waad caafimaad, iyadoo ayaama lagu leeyahay buu geeriyooday, maxaanu ka yeelaynaa? Waxaad ka yeelaysaa waalidka, nebigu wuxu uhi man maata wa calayhi siyaam, iyadoo qofka dhintay isagoo soom lagu leeyahay, saama canhu weliyu, weligiisaa ka soomaya. Marka ka sooma ama kafaaro ka bixiya, kafaaradii laga bixin jiray maarata ka bixiya, wallahu aclam. Ilmo agoona oo aan dhalay baan kala soo cararay Muqdisho waagii dagaaladii 91-kii. Ilmahaygii gabadh baa isii kaxaysay, wuxuu ku dhintay Maraykan. Ilmi yaraa isagoo nin qaangaada oo beerta galay oo daroogada cuna ayaan u tegey. Ilmahaas dembigiisa maanigaa le mise dadkii Xamar iga soo qaxiyey? Alxamdulilah wakafaa wasala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Waa la hubaa caruuraha aynu Yurub geynay ee ku halaagma ee qofkiina aanu ku dadaalin. Caruuraha dadka Yurub maanta ku haystaa in badan oo geesiini intay dhulkoodii ku celiyaan bay af Soomaaliga soo baraan, diinta soo baraan, iyagoo dad ah oo dad yacnihii diintana wax ka taraya, naftoodana wax u taransanaya bay Yurub kusoo celiyaan. Reeraha qaarna dumarkuba ha u badnaadaan, intay aabahoodii iyo raggii kala tageen oo gurigii burburay baa inamadii islaantii markay waxoogaa qaan gaareen bay islaantii gacantoodii ka baxeen, iyagoo marka dayacan baa sidaa ay ku halaagmeen. Mujtamaca muslimka oo dhan baa mas-uulka ah, kuwii dadka qaxiyey, kuwii dagaalamay, jabhaddii, adiga ninkii kufuray, mujtamac oo dhan. Yani jariimada muslimiintu qaxa aynu gaalo carruurteennu u geynay waxa weeyaan maaratay qof walbaa mas-uulka ah, culimadaa mas-uulka ah, cid kastoo wax ka qabanaysa baa mas-uulka ah. Taasna Ilaahay aan sugno, Ilahay na dhaafo ubadka wixii dhibaato iyo maxaan ku dhahdaa maaratay nasiib in Ilaahay u dembi dhaafo, muslimiintana inuu Ilaahay soo hanuuniyo sida dantooda ku jirto akhriya adduunkaba Ilaahay uu waafajiyo, wallahu aclam. Ilmo agoona oo ayaa waxaa la siiyey, laba ilmood oo agoona baa aabahood la dilay, xaq buu helay. Xoolaha marka hooyadii ay usoo qaaday u haysaa, habaryarteeda wax kasoo karisay baa la deyn halaysiiyo. Labada ilmood mid baa qaangaara, midna qaangaar maa. Marka habaryartaas carruurta soo korisay in xoolaha mid qaangaari deyn yar laga siiya ma banaanta? Alxamdulilah wakafaa wasala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Ha, way bannaan tahay. Labada ilmood ka qaangaaray hadduu habaryartii deyn siinayo way bannaan tahay. Qaraabada in la xiriiriyaana waa waajib. Xoolahana hooyadii ay habaryarta walaala ahaayeen baa hay soo diiday bay tiri. Marka in qaraabada la xiriiriyo waa waajib waaye. Ilmaha yaree agoonkaa xoolihiisa la bixin maayo, laakiin ka agoonnimada ka baxay iyo hooyada dhashay ee iyana xaqa wax ka heshay inay habaryarteedu carruurta soo korisay inay wax ka siiso oo ay xidhiidhiso hadday u baahan tahay waa waajib weeye. Ilahay Qur-aanka wuxuu uhi: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu arxamkum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah faasama wa acmaa absaarahum.
Xaq qaraabadiisa gooya waxay ka dhigan tahay inuu tawalli iyo shirki la yimaado oo rixmkiisa gooya, waa mufsid buu qofkaasi noqonaya. Marka rixmka waa la xidhiidhiyaa. Weliba habaryartu waa hooyo yar oon naasa lahayn. Rasuulku wuxuu yidhi khaaladu waxa weeye waa mansilada hooyada ayay taagan tahay. Abtiga iyo habaryarta iyo aad baa laysaga ilaaliyaa, waa aboodi bay dhahaan Soomaalidu abtigu, habaryartuna waa la mid. Labada ilmood aniga halaysiiyo si aan ugu tahriibo. Sheekhow, ma banaanta tahriibtaasi? Ma banaana. Gabar haba qaan gaartee yar in xoolaynta loo dhiiba la yidhahdo adduunka maaratay magafe maaratay ha ku uureeyo oo masiibada adduunka dhacaysa ilmahaasi hala kulmo, waa xaaraan. Xoolaha in loo dhibana waa xaaraan. Gabar yar oo maxaan ku dhahdaa maaratay in la yidhahdo ha tahriibto waa ha dhimato weeye oo ha halaaganta weeye, walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Ilahay baan ka magan galay. Ayaamahan xaydka qabo ama nifaaska, ayaamulbiidkaan soomaa. Haddii ayaamulbiidka uu idhaafo oo aan soomi kari waayo 13-ka, 14-ka, 15-ka, markaan xaydka ka daahiro ama nifaaska ama ninkaygoo joogaba uu iga tago, ila ninkaagoo jooga lama soomo hadduu kuu baahan yahay, ayaamo kale oo bishaa 3 maalmood oo kale ma soomi karaabay tiri. Haa, wax dhiba male. Haddii ayaamaha ayaamulbiidka aad lad yeelato sooma nebiga, yani ayaamulbiidka in la soomaabaa fiican, laakiin haddii ayaamulbiidka aad soomi kari weydo, nebigu wuxuu yidhi sooma 3 maalmoodun bisha ka sooma, 3 maalmoodun soon oo bisha islaamka ka mid ah. Wallahu aclam. Guri kiro layga siiyo, kiradaasi zake miyaa laga rabaa? Haa, haddii lacagta guriga kaa soo baxday iyo lacagta kale ee aad haysato marka laysu geeyo aad gaadho nisaabkii sakada lagu bixin jiray, lacag $4,500 haddaad sanadkii haysato, marka waxa accountka kugu jira ama kiro ama guri ama meeshaa doontaba ka keen ama dahab ama jagooyin aad iibinayso ood soo iibsanayso, wixii aad haysato hadday 4,500 gaaraan, zaka lagaa rabaa. Waa nisaabka lacagtu halkii lagu sakeeyo 12-kii biloodba waa inaad islaama aad waa inaad sakadaada xisaabisaa ood sakada iska bixisaan. Wallahu aclam. Mukulaal ayaa meel yar bay ku kaadidaayo ciida oon ugu talagalay, markay ka soo baxdo ay kaarbadada dul marayso, kaadidaas inay ka qoyantahiin kale ma garanayo, waan shakiyaa. Shakigaasi miyuu wax keenayaa? Maya, shaki lama ogola. Mukulaasha ama bisadda haddaad arkaysa yaqiin ahaan iyadoo meesha ugu kaadiday, waad ka daahirinaysaa. Haddii se aanaad arkaynin, bisad yaroo iska qalalan, wax dhiba ma laha. Nebigu wuxuu yidhi innahaa min altawaafiina calaykum, waxay ka mid tahay kuwa idin dawaafaya, wax dhiba ma leh. Waxay cunto iyo meeshay marto iyo meeshay kula seexato nijaas maaha bisadu. Guryihii saxaabadanay ku noolaan jirtay, wax dhibana ma leh. Marka wixii aad arkaysay ee saxaro ama kaadiun baa la dahiraya, lakin wixii aanaad arkaynin wax dhiba ma laha. Wallahu aclam. Fadhi aan iibsanayo baa kambanigu wuxuu igu yihi 5,000 baan kaa siinaynaa, anaa 2,500 baan kaa siinaynaa, laakiin 5 sano ku ma soo qaadan karaa? Gabadha su-aal baan weydiye, waxaan ku idhi haddii aad ay bili kuu goyso inaad iska bixin kari weydo, riba ma lug saaraya? Yani waktigii loogu talagalay haddaad ku bixin weydo, riba ma lug saaraya? Haabay tidhi, ma banaana. Macnaha haddaan riba hadda lagu saarahayn, hadhow hadday riba soo bixi doonto oo contract riba leh aad hadda saxiixi doonto, ma banaana. Lidaalika markaad contractka gelaysa labaa la eegaa: inaan riba lagu saarahayn intuu socdoo dhan, iyo dhibaata kugu laba aad lacagtii iska bixin kari weydo, ama shantii sano aad 6 sano oo kale ama 5 sano iyo bar ku bixinayso, riba ma soo baxaysaa? Hadday riba soo baxayso, heshiis riba ku jirto ayaad saxeexday, mana banaana. Labada midna ma banaana marka. Wallahu aclam. Dhalo khamro yari ku jirto meel baaga ayaa ilmaha igula soo cararay, deedna ka qaadidan ka qaaday baa waxa igu daatay qoyaankiisii. Waxaan maqlay khamrada, dad baa igu yidhi khamradu waa nijaas, miyaan iska dhaqaa oo maradii iyo jirhkii mise nijaas maaha? Labada qowlba culimadu way leeyihiin. Aimada shaaficiyada iyo aimo badan oo fuqahadii waxay leeyihiin khamradu waa nijaas, waa rijsin buu qur-aan ku sheegay. Laakiin rijsiga macno kalena culimadu ku fasireenoo khamrada maadaama laga sameeyey cinab iyo rijsiga waa macnawi, waa sida mushrikiinta oo kale, inama almushrikuuna najas. Qof mushrik hadduu ama qoyaankiisa uu ku taabto ama naag ahlu kitaab ah oo haddii aad dhunkato qoyaankeedu candhuufteedu ku gaadho, hadduu ninku qaba gabadha, ila way noo banaanta in gabadha ahlu kitaab aan guursanee, mii nijaas miyaa daatiya? Maya, nijaasta loo jeeda waa macnawi.
Raajixa, sida raajixa, khamrigu waa nijaas macnawi ah, laakiin haddii uu ku taabto isaga iyo alkosh iyo wixii lamidi kaa burin maayo, sidii kaadi oo kale ama saxaro maaha. Saasaana raajixa, wallahu aclam. Waxaan haystaa lacag dhan ilaa dhowr kun oo dollar, zakadu ma ka baxaysaa 2000? Maya, zakadu waxay ku sakowaan lacagtu shan garaamka dahabka waa 55, 55 marka 85 lagu dhufto ilaa 4500, 4600 bay lacagtu ku sakowdaa, wallahu aclam. Lacag su-aasha ugu dambeeya, lacag ay habaryartay baa wiil baa ka xanuunsaday. Marka nin waxay aaday faal, dadka faaliya ee jinka iyo waxaa maaratay lacagna ninkiibay wixii uga soo qabqabatay, walciyaadu billah. Habaryar maanaan raalli kahayn waxa inay samayso, laakiin haddaa lacagtii loo haystaa, lacag dhowr boqol oo dollara loo haystaa, ilada iga bixiya. Inuu xaaraan yahay waxay ku kacdeen waan ogeyn, waana nuu diidnay, manaanaan raalli ka ahayn. Hadda maadaama lacag loo haysta ma ka bixin karraa? Haa, waa ka bixin kartaan. Maxaa yeelay markii ay waxaan samaynaysay waa diideen, waajibkiinina waa gudateen. Leanna Ilahay Qur-anka wuxu uhi tacaawanu cala albiri wataqwa, wanaagga isu kaashada, xumaan isu kaashanina. Qof xumaan lacag ku samaynaya, hadduu ku sinaysanayo, khamri ku cabaayo, faaliye la siinayo, xataa kuwa imika Burco dumarka isugu wada geeyey ee rushaynaya waa faaliyayaal. Sixirkay soo saarayaanna jinkoodaa dhigay. Iska ilaaliya dumarow. Qofka lacag ku bixiya shirki iyo gaalnimo ku dhacay. Nimanka garhka samaystay oo qamiisyada iska dhigaya wadaadayna yihiin, wadaadda maaha. Madhabkii kaniisadaha ee jinka lagu shaqaysan jiray, maxaan ku dhahdaa, uu dumarka kaga wada gariirin jiray, boqolaalkan iyo kumaan kan dumar ee ay guryaha kusoo ururinayaan, iyagaa jinka ku diraaya, iyagaa kaga wada gariirinaya. Ragga ulama iman karaan, dadkii cilmina ulama iman karaan. Dumarkan la wada xaraynayo waa shirki, waa gaalnimo. Ha ka qayb gelina, hawna tegina. Sixirkay soo saarayaanna jinkoodaa meesha dhigay, jinkaanay ku shaqaystaan. Cali ibni Abi Taalib baa waxaa la yidhi mid jinkaasoo kale ku shaqaysta baa la kulmay. Markaasaa wuxu uhi weli baana wax walba waan ogi oo waa kanoo. Markaasuu wuxuu yidhi Cali ibni Abi Taalib, yani raggii fuqahada la yaab bay lahaayeen. Waxaa la yidhi dhagxaan buu soo qaaday, mas-uuliyin misaan hayaa? Dhagaxii buu saa gacanta ugu yidhi. Markaasaa tiradii buu sheegay, wuu og yahay inuu jinku la tirinayo. Dhagaxii markuu soo qaaday, sii jeesa buu yidhi. Wuu sii jeestay, dhagax buu soo qaaday, dhowr dhagaxoo quruuraxa buu tiro soo qaaday, baabacaduu ku qabtay. Markaasaa wuxuu yidhi misaan hayaa? Masuu yidhi 10 baad haysaa. 10kii bay noqdeen, ilaa jinkii baa la tirinaya jinkiisii. Markaasuu yidhi soo jeeso haddaba, soo jeesa buu yidhi. Hadda wuu soo jeestay, dhagaxii buu meel halkan quruuraxyaalla buu dafay, hal mar buu gaf ka siiyey. Mas-uuliyin misaan hayaa? Wuu garan waayo. Macnaha jinku yani waa wax inala jooga. Qofku markuu jinka ku shaqaysanayo dadkao dhan buu ku sallidi karaa, jinkii baa kaga gariirinaya. Wada sixran yihiin, way wada. Maxaa dumarka u qura wada sixray? Maxaa dumarkao dhan jidhka ku salliday? Raggii aawe, odayaashii? Dumar jin wada qaba miyaa meel laysugu keenaa? Waxaasoo dhan ay wadaan waa waxyaabaha kaniisaduhu sameeyaan iyo mushacwadiinta. Kutub dhan baa laga alifay, dad dhan baa adeegsada, aflaan baa laga jilaa. Yani maaratay jinku waa xaaraan, waa shirki iyo gaalnimo. Jisho iyo inaad dadka ku dirto iyo inaad ku shaqaysato iyo inaad awliye isaga dhigto iyo inaad kaniisad isaga dhigto iyo inaad qofkii maaratay riddo. Marka salaaddii baa la galay, salaadan maaratay qeybta ka qayb galaya, sheergareeya, waxyaabahaasoo dhan iska ilaaliya. Islaantaa jinka kasoo qabatay wax inay xoolaha diidaan, inay wax ka bixiyaan, maaratay way ku hagaagsanaayeen. Laakiin iminka mar haddii ay deyn loo haysto, deynta in laga bixiyaa waa waajib maaratay. Laakiin deynta aad ka bixiseena noqon mayso dembi aad gashay, waa daaco kale oo hadda taagan. Marka qofka deynta haddii laga bixiyo, xataa zakada wax laga siiyaa. Wallahu aclam, wajazakum allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheergareeya intaydaan ka bixin. Ilahay dhammaantii baa idin barakeeyo, waana idin salaamaya.